Marxalad cusub oo lagu go'aaminayo mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa miiska la soo saaray maalin kadib markii Isniintii shalay magaalada Baydhabo uu ka dhacay isbeddel, islamarkaana madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen 7 sano kadib uu ka tegey xafiiskiisii magaalada Baydhabo, islamarkaana uu iscasilay. Maanta jihada siyaasadda ayaa la aaday marka la eego xubnihii soo wada guulaystay ee dhanka dowladda federaalka iyo saaxiibadeedii ee dhanka iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo maanta ka soo muuqday kulan arrinta Koonfur Galbeed lagu jeexjeexay, miiskana la soo saaray hanaanka siyaasiga ee mustaqbalka maamulkaasi. Kulankii maanta qabsoomay waxaa u dhexeeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, xubno ka tirsan hay-adaha dowladda oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay xilligan kala guurka ah sida lagu maareynayo arrinta Koonfur Galbeed iyo nidaamka doorashada tooska ah loo aadi karo. Waxaa las tusaaleeyey dhowr qodob oo ay la xiriiraan in xubno siyaasiyiin ka tirsan dowladda ay dhici karto ama ay suuragal tahay in laga dhigo hoggaan ku meel gaar ah oo maamulkaasi taladiisa sii haya inta doorashada tooska ah laga dhaqangelinayo oo deegaanada kala duwan ee dalka, si gaara Koonfur Galbeedna looga bilaabayo. Dhinaca kale, maanta waxaa la arkayey iyadoo garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee Baydhabo uu furan yahay oo diyaarado ka baxaya Muqdisho ay tegayaan magaaladaasi Baydhabo. Xubno halkaasi kal hore laga diiday inay tagaan Baydhabo oo ka aragti duwanaa Laftagareen ayaa maanta magaaladaasi markii ugu horreysa tegey, waxaana qayb ka ahaa xubnihii maanta tegey halkaasi wasiirka awqaaftii arrimaha islaamka xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo 7 sano ka hor isagoo musharax madaxweyne ahaa lana baratamayay Laftagareen laga soo xiray magaalada Baydhabo oo dowladdii hore ee madaxweyne uu ka ahaa Farmaajo ay xabsi guri ka dhigtay intii ay xilka haysay. Waxaana maanta soo muuqday Mukhtaar Robow oo isaguna Baydhabo jooga 7 sano kadib. Xubno kale oo dowladda ka tirsan sida wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kusii qulqulayay magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah saaxiibadan ee dowladda la wada socda ee damaca uga jiro dhanka iyo kursiga Koonfur Galbeed ma sii wada socon doonaan oo dowladdu ma maareyn doontaa damacyadan siyaasiga ah ee kursiga Koonfur Galbeed iyo siyaasiga ay u doonayso in hoggaankaasi uu qabto?
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.